Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda Masar oo diyaarisay hubka iyo ciidamadii ugu badnaa oo mar kale usoo rarayso Soomaaliya, maraakiibta hubka iyo ciidamadan sida oo dhowaan kasoo sharaacanaya Qaahira, iyo Villa Soomaaliya oo qorsheynaysa ciidamada ka imaanaya Qaahira in loo gudbiyo koonfurta dalka si ay ula wareegaan saldhigyada ay ku sugan yihiin ciidamada Itoobiya. Mucaaradka dowladda oo bilaabay qorshe dacwad ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu gudbinayaan maxkamadda sare ee dalka. Haddaba maxay tahay sababtu? Maxayse dacwaddan ka bedeli kartaa xaaladaha siyaasadeed ee xilligan dalka ka jira? Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo bilaabay qorshe uu ku dhisanayo xisbi u gaar ah oo ka soo jeeda gobolka Awdal kadib kala furashadiisii isaga iyo Muuse Biixi. Dowladda Kenya oo kala baxday Soomaaliya cutubyo ka tirsan ciidamadeeda xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulamo xasaasa uu kula qaatay magaalada Nairobi William Ruto. Haddaba maxaa iska bedelay qorshaha ciidamada Kenya qaybta ay uga noqon lahaayeen howlgalka bedelaya ATMIS? Xoga xasaasa ayaan idinkaga haynaa. Iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobey oo bilaabay olole kursi joogta ah ee Qaramada Midoobey uga helaysa qaaradda Afrika, xilli dowlado badan oo qaaraddaas si adag ay ugu dagaalamayaan kursigaas. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebbaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka lagugu bari doonana waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qaraa'ada Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista farta Carabiga. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas ee ubadkooda Soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan. Faahfaahin wixii intaasi dheeriyaan waxaad kala xiriiri doontaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda.
Aynu ku bilownaa, dowladda Masar ayaa la sheegay inay diyaarisay hubkii iyo ciidamadii ugu badnaa oo ay ugu tala gasheen mar kale ay u soo rarto gudaha Soomaaliya si ay ugu wareejiso dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana ay ugu kobciso awoodda ciidamada xoogga dalka iyo qorshayaasha la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale qorshaha difaaca guud ee waddanka. Sida xoguhu ay itibaaxayaan, xukuumadda Qaahira ayaa diyaarisay maraakiib hub culus wada, kuwaas oo la filaya in dhowaan ay kasoo sharaacdaan magaalada Qaahira, islamarkaana ay soo gaaraan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, oo horey Masar ay u keentay hubka culus ee deerandooriga u dhaca iyo sidoo kale 1000 ka tirsan ciidamadeeda oo kumaandoos u badan, kuwaas oo hadda ku sugan gudaha waddanka kana qayb qaadanaya sar u qaadista awoodda ciidamada dowladda. Hubka ay diyaarisay dowladda Masar waxaa la sheegay inay ku jiraan taangiyo, hubka culus ee burburiya diyaaradaha iyo sidoo kale gantaalla halisa oo Soomaaliya ay u adeegsan karto jiidaha hore ee dagaalka. Arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dhiggiisa dalka Masar Cabdifataax Al-Siisi ay dhowaan ku kulmeen magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea, halkaas oo si weyn la iskula gartay in Soomaaliya Masar wixii awood ah ee hub ay hayso ay ku biiriso si waddanku isku filnaan dhinaca awoodda ah uu yeeshay, islamarkaana uga hortago duulaamada dibadda uga imaanaya iyo sidoo kale damaca Itoobiya oo qorsheynaysa in qayb ka mid a waddankeena ay goosato. Fariintan ka imaanaysa haddee dhinaca Qaahira waa mid aan u fiicnayn dhagaha dowladda Itoobiya oo burbur iyadoo dhexda ka taagan, maalinba maalinta ka dambaysana ay sii laba qarxayaan dagaalada ka socda gudaha waddankeeda, haddana qarkaba loo saaran yahay in loo daato magaalada Addis Ababa iyo xafiisyada Abiy Axmed gabaadka uu ku dhiganaya ee ku yaala caasimadda dalka Itoobiya. Dowladda Soomaaliya iyo Masar heshiiska difaaca ay wadagaleen ayaa saamaxaya in hub kasta oo Masar ay haysato ay ku wareejin karto dowladda federaalka, waxaana arrintan sidoo kale ay ku soo aadaysaa xilli dowladda Masar ay qayb ka noqonayso howlgalka bedelaya ciidamada nabad ilaalinta Midowda Africa ATMIS. Waxaa la filayaa bisha soo aadan gudaheeda in in ka badan 4000 oo ciidamada Masaarida ah la keeno gudaha waddanka, iyadoo la sheegay in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso hubka kasoo socda Masar iyo ciidamada la keenaya intaba inay si toos ugu gudbiso deegaanada dhaco koonfurta dalka, si gooni ah saldhigyada ay ku sugan yihiin ciidamada Itoobiya, maadaama dowladda federaalku ay go'aansatay in gebi ahaanba dalka laga saaro ciidamada Itoobiya oo laga ceyriyo gudaha Soomaaliya, beddelkoodana la isticmaalay ciidamada dowladda Masar. Waxaa arrintan ay abuureysaa jawi kale oo xasaasi ah, iyada oo isha lagu wada hayo tillaabada ay qaadi doonto Itoobiya iyo haddii ay ku adkaysan doonto in ciidamadeedu ay sii joogaan gudaha Soomaaliya. Haddii ay isku daydo Itoobiya inay ku adkaysato joogitaanka ciidamadeeda ee gudaha waddanka, tani waxay qarxin kartaa dagaalo toosa iyo isku dhacyo iyo sidoo kale weeraro ay ku qaadaan ciidamada dowladda federaalka.
Kuwa dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada Masar oo iskaashanaya, maadaama loo aqoonsan doono Etoobiya waddan ciidamadiisu ay qasab iyo xoog ku joogaan gudaha Soomaaliya, tillaabo rasmi ahna laga qaadi doono. Etoobiya waxaa bishan inta ka hartay iyo bisha Nofembar ay u haysataa inay ciidamadeeda ugala baxdo gudaha Soomaaliya, maadaama dowladdu ay qorsheynayso in ay si rasmi ah ugala wareegto saldhigyada Itoobiyaanka. Cutubyo badan oo ka tirsan ciidamada ATMIS ayaa hadda gebi ahaanba waddanka iskaga baxay. Waxaa ka mid a ciidamada dalka Kenya cutubyo ka tirsan oo dib waddankooda ugu laabtay, faarujiyana saldhigyada ay ku sugnaayeen oo ay la wareegeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii lasoo dhaafay safaro badan ayuu ku bixiyey dowladaha ciidamadu ay ka joogaan gudaha Soomaaliya, oo qaarkood loo cusboonaysiinaya kamid ahaanshaha ciidamada cusub ee ATMIS bedelaya, walow Soomaaliya ilaa iyo hadda aysan qorsheynin in laga saaro wadanka ciidamo aan ahayn kuwa Etoobiya. Etoobiya sababta loo bartilmaameysadayna waa inay kusoo duushay madax banaanida Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya iyo xukuumaddiisu weli waxay ku adkeysanaysaa in ciidamadoodu ay sii joogaan gudaha Soomaaliya, iyagoo aaminsan inay wax isbedeli doonaan. Waxaase jirta hal sifo oo ay arrintu isku bedeli karto, Itoobiyana oo ogolaan karta ciidamadoodu inay kusoo sugnaadaan gudaha Soomaaliya oo ay qayb ka noqdaan howlgalka bedelaya ciidamada ATMIS. Taasina waxay tahay in Etoobiya ay ka laabatay heshiiska sharci darada ay la gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa suurtagala in maadaama rajaxumo weyn ay uga muuqatay Etoobiya dhinaca Somaliland oo Muuse Biixi uusan wax rajaa oo badan ka lahayn inuu kusoo laabto hogaanka maamulkaas ololaha doorashada ee socda marka loo eego, in Abiy Axmed hadda uu ku dhawaaqo gebi ahaanba heshiiskaasi inuu burburiyey, maadaama uusan sii soconaynin oo uusan ka dambeyn doonin Muuse Biixi sida la aaminsan yahay. Doorashada Somaliland waxaa si weyn ay usoo gebagabayn doontaa damaaciga Etoobiya. Cabdiraxmaan Ciro iyo soo bixitaankiisana waxaa loo arkaa in wax weyn ay ka bedeli karta xiisadda hadda taagan. Inkasta oo dhowr mar Cabdiraxmaan Ciro uu tegey magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, kulamana halkaas uu kula soo qaatay xubno ka tirsan Addis Ababa, haddana waxaa loo arkaa tan inay tahay qorshe siyaasadeed uu doonayo in wax culaysa uusan ugala kulmin ololihiisa doorashada. Waxaase gadaal ka riixaysa soo bixitaankiisa Villa Soomaaliya oo danaynaysa in ay meesha ka saarto damaca Etoobiya iyo xadgudubyada ay ku raadinayso inay ku goosato qayb ka mid ah biyaheenna iyo sidoo kale dhulkeenna oo uu hormuud ugu yahay fulintiisa Muuse Biixi, hogaamiyaha Somaliland ee waqtigiisu uu dhammaaday. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa bilaabay qorshe uu ku dhisanaya xisbi gaara kaas oo kasoo jeeda gobolka Awdal, si reer Awdal saami muuqda ay ugu yeeshaan siyaasadda Somaliland kadib kala tegiisii isaga iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo dhabarka uu ka toogtay, islamarkaan uu kala saftay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, oo hadda si weyn uu ugu ololeynaya in Cabdiraxmaan Ciro uu kusoo baxo hogaaminta Somaliland, meeshana laga tuuro Muuse Biixi oo muddo wadaa siyaasadeed ay ahaayeen, haddase gebi ahaanba uu ka qayb qaatay afgembigiisa iyo sidoo kale dhabarjebintiisa, isagoo ka mid noqday xubno badan oo Biixi uu ku tashanayay oo garabkiisa baneeyey. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici waxa uu ku baaqay in reer Awdal ay la soo baxaan xisbi, taasi oo uu sheegay inay qurxinayso siyaasadda Somaliland. Saylici ayaa taageeray ururka Barwaaqo oo uu dhowaan Doctor Gaboose ku wareejiyey reer Awdal, isagoo sheegay in loo baahan yahay in reer Somaliland ay ka wada muuqdaan mansabka siyaasadeed ee deegaanada maamulkaas. Waxa ii muuqataa in haybadda Somaliland ay ku jirto in dhib iyo dheef la helo, Somaliland la wada leeyahayna meesha ay timaado oo laga wada muuqdo xag dhaqaale, xag mansab iyo sidoo kale xagga matalaada siyaasadda. Markii aan la tashiyo badan sameeyey, waxaan u soo xulnay in ururka Barwaaqo uu mateli doono reer Awdal, ayuu yidhi Saylici. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in Somaliland lagu soo duulay oo la rabo in la kala qaybiyo, islamarkaasina dagaalkii Laascanood tusaale u ahaa, loona baahan yahay in shacabka la mideeyo, sida hadalkiisa uu dhigay. Taageerada Saylac ee ururka Barwaaqo ayaa ka dhigan in uu marka koowaad taageerada uu kala noqday xisbiga Kulmiye ee horey uu uga tirsanaa, islamarkaana laba jeer madaxweyne ku-xigeenku uga noqday, iyo sidoo kale ururka Hilaac oo uu hogaaminayo Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo kasoo jeeda gobolka Awdal. Si kastaba, Saylici hadda waa mid ka mid ah xubnaha ololaha doorashada ee Somaliland sida weyn ugu jira una ololeynaya Cabdiraxmaan Ciro. Waxaase uu sidoo kale xoogga saarayaa in la helo xisbi reer Awdal ay leeyihiin, kaas oo siyaasadda ugu dagaalamaan, matalaadoodana ay meel uga dhacsadaan. Xubnaha sida weyn xisbi ay reer Awdal helaan ugu ololeynaya waxaa ka mid ah Xildhibaan Maxamed Abiib oo dhowaan hab afduub ah muddo loo hayay kadib laga sii daayey xabsiga Mandheera ee Somaliland, islamarkaana taageero badan ka haysta gobolka Awdal. Si kastaba, isha ayaa loogu wadhayaa dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee xilligan ka socda Somaliland, kuwaas oo rajo fiican aysan uga muuqan Muuse Biixi iyo xisbigiisa Kulmiye, oo gebi ahaanba looga kala dareeray Biixi, guddoomiyaha xisbigaas Maxamed Kaahin iyo xubno kale oo fara ku tirisa, kuwaas oo u muuqda in aysan wax rajo ah siyaasadda ka lahayn amaba aysan haysan wax taageero ah oo shacabka ah iyo sidoo kale siyaasiyiin garabkooda ah oo ay shacabku kusoo raacaan xisbigaas laguna aamino. Kulmiye xubnaha ka baxay waxaa si weyn ay ugu eedeeyeen Muuse Biixi iyo saaxiibadiisa inay qaadeen tillaabooyin ku tagrifal awoodeed, qalqalgelin siyaasadeed iyo sidoo kale cabsigelin iyo cagajugleyna, iyagoo tusaale usoo qaatay dagaalkii magaalada Laascanood ee lagu jebiyey ciidamada Somaliland, xarigga iyo afduubka lagula kacay xubno siyaasiyiin ah oo kasoo horjeestay qorshaha Muuse Biixi, iyo sidoo kale tillaabada qaraska tuurnimada ah waa uu isku dayey in ugu gacan geliyay qayb ka mid a biyaha Soomaaliya dowladda Itoobiya, isagoo ku bedelanaya dana gaar ah, iyo sidoo kale dhacdooyin kale oo halis badan abuuray. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Waxaa ka socda magaalada Muqdisho ee caasimada dalka qorshe maxkamadda sare ee dalka loogu gudbinayo dacwad ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo loo haysto arrimo xasaasi oo ugu weyn tahay ku tagrifal hantida shacabka. Waxaa dacwadan si weyn u abaabulaya xubnaha mucaaradka dowladda oo eedeymo culus u jeediyey madaxweynaha qaranka, islamarkaana sheegeen qasab ay tahay in la isla xisaabtamo oo aan la aqbalaynin in hantida bulshada Soomaaliyeed ay ka baahan yihiin la burburiyo, kuwo kalena akoonno gaara lagu shubto, sida hadalka u dhigan. Waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tooshka ku ifiyey oo si weyn loogu kacay kadib markii safare isdaba jooga uu ku bixiyey hanti tirabeel ah, iyada oo ay ugu dambeeyaan safarada uu iskugu maray Uganda, Burundi, Jabuuti iyo Kenya. Dhaqaale aad u fara badan ayaanu ku baxay safaradaas madaxweynaha. Xubnaha mucaaradku waxay sheegeen oo ku eedeeyeen madaxweynaha inaysan shacabka Soomaaliyeed ka go'in lacagta intaas la eg in safaro lagu khasaariyo. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa tirabeel noqday safarada dalka dibaddiisa uu ku aaday tan iyo markii xukunkuu la wareegay 15-kii bishii May sanadii 2022-kii. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xilligiisii ololaha doorashada waxa uu ku ololeeyey in uusan safara ku khasaarin doonin hantida shacabka oo uu si weyn bulshada ugu dhex jiri doono. Hase yeeshee taas durbo meesha ayay ka baxday. Eritrea oo keliya madaxweynuhu toddoba mar ayuu ku laabtay, wadamada kale sida Kenya iyo Jabuutina ka badan, waxaana safaradiisu ay noqdeen kuwo aan tiro lahayn. Xubnaha mucaaradku waxay u muuqdaan inay ka shidaal qaadanayaan kacdoonkii dhowaan ka dhacay gudaha dalka Kenya, kaas oo ka dhashay safarkii madaxweyne William Ruto uu ku tegey dalka Maraykanka oo la sheegay diyaarad qaasa in uu qaatay. Waxaana arrintaas si weyn uga kacay xildhibaanada iyo shacabka, iyadoo ugu dambeyn uu ku qasbanaaday William Ruto in uu sharaxo lacagta iyo habkay u baxday, raaligelinna ka bixiyo in dhaqaalaha intaas la eg safarkiisa uu ku qarash gareeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safar kasta uu gelayo wuxuu qaataa diyaarad qaasa, ha ahaado safarada uu ku tegayo dalalka Yurub, Amerika amaba xitaa qaaradda Afrika, waxaana dhammaantood ku baxa dhaqaale aan cad xaddi lahayn, iyadoo mar hore la sheegay inuu dhammaaday dhaqaalihii loogu talagalay madaxweynuhu 4ta sane ee xukunku uu joogo inuu safarada dibadda ah ku aado. Si kastaba, madaxda Soomaalida ayaa waqtigood ugu badan xilliga ay joogaan hogaanka waxay ku lumiyaan safaro dibadda ah iyo sidoo kale lasoo xirashada dana qaasa dowladaha caalamka, iyagoo qaarkood uga faa'iidaysta xukunka ay joogaan ganacsigooda gaarka ah iyo sidoo kale horumarinta danaha iyagu ay leeyihiin. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa dalka Kenya William Ruto ayaa maanta waxaa kulamo xasaasi ay ku yeesheen magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, iyagoo ka wada hadlay arrimo muhiim ah oo gobolka quseeya. Labada madaxweyne ee Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxay ka wada hadleen qodobo ay ka mid yihiin xoojinta iskaashiga labada dal ee arrimaha gobolka iyo sidoo kale marxaladaha kala duwan, si gooni ah marxalada kala guurka ciidamada nabad ilaalinta Midowga Africa ATMIS, sida warbaahinta dowladdu ay sheegtay. Waxaa madaxweynaha dowladda Kenya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu hordhigay in ciidamada Kenya ay qeyb ka noqdaan howlgalka bedelaya ATMIS. Sidoo kale waxaa la sheegay in kulankan si weyn la iskula soo qaaday qorshaha ciidamada Itoobiya dalka looga saarayo, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh uu ka dalbaday Kenya inay taageerto qorshahaas, islamarkaana gebi ahaanba ay burburiso damac ay ku raadinayso dowladda Itoobiya inay taageero uga hesho waa dalalka ciidamadoodu ay joogaan gudaha Soomaaliya ee ATMIS ay ka mid yihiin oo Abiy Axmed Addis Ababa uu ku shiriyey.
Madaxweynaha dalka Kenya ayaa ballan qaaday in si toosa uu la safan yahay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana uu sheegay in howlgalka ATMIS bedelaya Kenya kaalinta kaga aadan ay qaadan doonto, sarena ay u qaadi doonto in ay sii laba jibaarto dadaalada nabadda iyo xasiloonida waddanka ay ku bixinayso. Labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa aada iskugu soo dhowaanayay tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukunka uu la wareegay, waxaana dhowr mar oo ay kulmeen William Ruto iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la isku afgartay in sare loo qaado iskaashiga iyo danaha labada wadan ka dhexeeya. Dowladda Kenya waxaa la aaminsan yahay in kaalin weyn ay ku lahayd qorshihii Soomaaliya ay ugu biirtay Ururka Bulshada Bariga Afrika, oo hadda xubin rasmi ay ka mid tahay, islamarkaana fududeeyey isku socodka bulshada Bariga Afrika iyo sidoo kale ganacsiga Soomaalida ay ku leeyihiin gobolka. Dhanka kale, waxaa xogo ay tibaaxayeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadlay dhigiisa dalka Kenya William Ruto sidii uu u joojin lahaa xiriirka siyaasadeed ee kala dhexeeya maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe uu hogaamiyo, maadaama Axmed Madoobe khilaaf siyaasadeed uu kula jiro dowladda federaalka, islamarkaana uu qorsheynayo doorashooyin gaara inuu ku qabsado magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, isagoo taageero ka raadinaya dowladaha dariska la ah, si gooni ah Kenya oo Jubbaland aad ay ugu xiran tahay. Waxaa Villa Soomaaliya isku dayeysaa inay jarto xarigga Axmed Madoobe iyo Kenya u dhexeeya si ay ugu suurto gasho inay ka hortagaan qorshaha doorasho gooni uu doonayo in bisha Nofembar gudaheeda uu ku qabsado madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Ugu dambeyntiina, xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa bilaabay qorsho uu ugu ololeynayo in qaaradda Afrika ay ka hesho kursi joogto ah golaha loo dhan yahay, xilli dowladaha Afrika marar badan ay ka dalbadeen jimciyadda in kursi joogto ah qaaradda laga siiyo golaha Qaramada Midoobey. Waxaa sidan uu uga dhawaaqay xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya oo uu ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay, islamarkaana kulamo xasaasa uu kula yeeshay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya oo cadaadis ay ku saarayso Qaramada Midoobey inuu joojiyo dhibaatada gobolka uu ka wado iyo sidoo kale xiisadaha sii holcaya ee gudaha waddankiisa, islamarkaana uu qaado tillaabo xasilooni nabadeed abuureysa, uuna burburiyo heshiisyada keenay colaadaha uu ugu wen yahay MOU-ga sharci darada uu kula jiro madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Antonio Guterres maruu ka hadlayay gudaha Addis Ababa wuxuu sheegay in qaaradda Afrika ay xaq u leedahay in kursi joogta ay ka hesho Qaramada Midoobey, waxaana carabka uu ku adkeeyey in dalalka qaaradda Afrika dadaal xooggan ay bixinayaan, qaaradduna ay tahay mid horumaro badan ku tillaabsanaysa. Durba hadalkan kadib waxaa bilowday loolan adag oo u dhexeeya dalalka ugu awooda badan qaaradda Afrika, kuwaasoo si weyn ugu loolamaya helidda kursi joogta ah haddii laga helo Qaramada Midoobey. Etoobiya, Masar, Nigeria iyo wadamo kale oo waaweyn ayaa dadaal xooggan ku bixinaya sidii ay kursigaas ku hanan lahaayeen. Waxaase hadda kursigaan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobey ku guuleysatay dowladda Soomaaliya, iyadoo suurtagal ay noqon karto in Midowda Afrika markasta uu la yimaado kursigan ciddii ugu mateli lahayd Qaramada Midoobey oo dhexdooda ay iska soo doortaan wadamada ururkaas ku jira. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaa soo booqata, nugu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si u gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Allah.